Barakaatu. Walaashayda qiimaha badan, walaashayda quruxda badan, walaashayda Ilaah subxaanahu watacaala diinta uu nagu walaalayo, maanta waxaan ku wadaa bishaaro weyn, bishaaro qurux badan. Bishaaradaas waxa weeyaan, ma og tahay xijaabka aada xiran tahay ee Ilaah subxaanahu watacaala adiga kuu soo dejiyey, ee Ilaah subxaanahu watacaala kugu adoonsada, ku amray, in faa'iidooyin waaweyn uu ku jiro? Faa'iidada ugu horreysa haddii aan ku tilmaamo waxa weeyaan waa taaca. Ilaahay baad ateecday subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay ateecanahe, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Wallahi qofka Ilaahay ateeca, gabadha Ilaahay ateecda, khaaliqa ateecda, raxmaanka ateecda, Ilaahayga rabu samaawaati waalard, gabadha ateecda, rasuulkiisana ateecda, faqad faaza fawzan cadiima. Gabadhaas way liibaantay. Wiilka Ilaahay ateecana wuu liibaanay. Koo waa taaca, waa faa'iidada ugu weyn. Ilahay baad ku ateecda subxaanahu watacaala. Faa'iidada labaad xijaabka halaysa waxa weeyaan waa cibaada. Dadku markay Qur-aanka akhrinayaan ajir baa u socda, markay soomayaan ajir baa u socda, markay tukanayaan ajir baa u socda. Adiguna intaad xijaabka xiran tahay, wallaahi ajir baa kuu socda. Haddii lagugu cunsuriyeeyo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii lagugu bahdilo, dadku ay jaanibta ay kugu xumeeyaan, don't care, ha care garaynin, ha fiirinin, ha u jixin jixin. Maxaa yeelay ajir baad raadinaysaa, cibaadaad ku dhex jirtaa, ajir baa kuu socda. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Malaa'igta kuu qoraysa ajir. Allahu akbar. Targetkaada, hadafkaaga waxa weeyaan seen anigu u guulaystaa maalinta qiyaama. Adduunkan waa lagu wada noolaanaya, waa la wada xanuunsanaya, waa la wada dhimanaya, waa la wada silcaya, waa la wada murugoonaya, waa u simanahay, laakiin meesha lagu kala miirmaya waa aakhiro. Hadafkaada aakhir ha noqdo. Faa'iidada saddexaadna waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi qofka xiranaya waaba qof iimaan leh. Ilahna wuxuu la hadlaya gabdhaha mu'minaadka ee iimaanka leh. Haddaad aragto gabar xijaab xiran, haddaad aragto gabar ma artay niqaab xiran, haddaad aragto gabar ma artay istaday, gabadhaasi qalbigeeda iimaan baa ku jira. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, gabadha mu'minada kow, isha ha laabto. Laba, jirkeeda iyaysan soo bixin waxyaalaha mafaatinta ee quruxdeeda ah, hadday noqoto quruxdu Ilaahay siiya xubnaha ah iyo hadday noqoto qurux extra oo lips iyo makeup iyo naashnaasha, yaysan ragga ajaanibta tusin. Waa gabadha mu'minada Ilaahay jecel weeyaan. Walaashay, haddaad Ilaahay jeceshahay ood mu'minad tahay, sida ha samayn. Baaraka Allah fiik. Waxaan rabaa inaan kula qaybsado qiso qurux badan oo qurbahan ka dhacday. Gabar muslimad ah, munaqabad ah, muxajabad ah, Ilaahay ku xiran ayaa ku noolad wadamadan. Maalin maalmaha kamid a ayaa supermarket bay aaday. Supermarketka waxaa kaasada fadhiya oo miiska la dhaafsado alaabta fadhiya gabar kaloo muslimad ah, laakiin iska faasiqada, macsiyad ah, Ilaahay aan ku xirnayn, ahlmacaasi ah, iimaankeeda daciif yaha, meesha fadhida iska qaawan, madax qaawan. Gabadhii markay meesha soo martay, alaabtii soo dhigatay oo rabo in meeshii loo baaskarayo, gabadhii xijaabnayd ayaa tii kala saa u egtay, nadar istihzaa, macnaha aragti jees jees ay ku eegtay. Markaasaa waxay ku tiri, "Darbaaladan iyo waxaanaad jiijiidayso, haddaad u baahanta inaad jiido, maad wadankii tagtida? Maxaa saan ugu silicsan tahay?" Gabadhan gloves bay qabtaa, niqaab bay qabtaa, xijaabay qabtaa. Si jees jees inta hor hadashay tiri, "Halkan ma ah, halkan waa meel business iyo galariyooyin iyo moolal iyo meel laga adeegta weeyaan. Haddaad waxan xiranayso ood saan tahay, maad wadanka iskaga tagtida?" Markaasaa gabadhii xijaabneed baa intan dhasharka iska feyday oo wejacada qurux badan indha buluuga banaanka usoo dhigtay bay ku tiri, "I am a European, aniga ayaa Europeana, dalkana iskale. Adiga ayaa qaxooti ah, diintaadii baad iibisay, anaana kaa iibsaday, anigana happy ku ah, ee adigoo cagaha dhulka qaado, dalka nooga bax," bay ku tiri. Bal gabadhaa sida loo bahdilay arag. Maanta gabdhaheenii Ilaahay diinta uu soo baray, gabdhaheenii muslimaadka ahaa ayaa xijaabkii ka xishoonaya, ka xishoonaya inay is asturaan. Gabdhihii soo islaamayna eegiiba xijaabka iyo khayrkii wada qaadanaya. Magaalada aan deganahay gabdhaha ugu xijaabka quruxda badan waa gabdha ajaanib oo soo islaamay. Ka warrama, baaraka Allah fiikum. Bilaahi calaykum, aakhir adduunba aad liibaantaane, Ilaahay amarkiisa qaata. Asalaamu calaykum.